Munaasabadan oo lagu abaalmarinayay shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha ee arrimaha dastuurka ee sanadkan dhammaaday ayaa waxa uu warreynba madashaasi ka hadlay agaasimaha waaxda cuudda shaqaalaha ee wasaaraddaasi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ka warramay qiimeynta shaqaalahan lagu sameeyey.
Haddii aan yar ka taataabto shaqaalaha aan halkan kusoo xulnay, waxa weeye shaqaale dhammaantood maray siduu xeerku dhigayo qiimeyntii shaqaalaha ee performance and appraisalka, ee aanay ahayn shaqaalo ama shaqaale si gaara loo soo xulay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka, Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf, oo halkaasi ka hadasha ayaa ka warantay in ay u mareen habraaca hay'adda shaqaale oo u dejisay kala xulidda iyo qiimeynta shaqaalaha dowladda.
Qof kasta oo maanta halkan lagu abaal marinayaana uu buuxiyey habraacyadii ay uga baahnayd wasaaraddu. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka mahad celinayaa guud ahaan sida wanaagsan eed uga shaqayseen wasaaradda, daacadnimada leh, kartida leh, dadaalka leh. Abaalmarintuna labuun bay u qaybsantaa. Waxa weeyaan qofka sida wanaagsan u shaqeeyey ee wakhtigiisa soo huray ee xilkasnimo ku daray waxqabadkii wasaaraddu wuxuu ka mudan yahay maamul kasta oo uu ka tirsan yahay in loo mahad celiyo. Mahadcelintii uunbay abaalmarintu tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad idinka iyo inta kale wasaaradda gobolada ka shaqaysa waan idin mahad celinayaa.
Maaray ku-xigeenka madbacadda qaranka Cabdicasiis Jaamac Cali iyo agaasimaha komishanka xakameynta HIV AIDS Axmed Cabdi Ismaaciil ayaa iyana ku hambaliyey wasaaradda sida ay u qiimeeyeen shaqaalahooda sanadkan.
Dhiirigelinta shaqaaluhu waxay muhiim u tahay dhammaan institutionada dawliga iyo kuwa privatekaaba. Waayo, dhiirigelinta waxay keentaa ama marka qofka la abaal mariyo oo la dhiirigeliyey.
Intii maanta mudan dee in lagu idhaahdo waad mahadsantihiinna, ama ha lagu cabiro shahaado halkaa taalla, ama dhaqaalaha lagu siiyo si agaasimaha guud ay sheegaysay, ama jazaakum Allah khayran kulle sheekh wuu odhan doonaa, jazaakum Allah khayran ha lagu yidhaahdee. Seelo kala duwan baa dadka loo abaal mariyaa. Marka waxaan filaya insha Allah way ku filnaan doontaa. Waxaa kaloo ay u noqon doontaa waxa weeye dhiirigelin iyo dhaqaajin hore loosii dhaqaaqi doono.
Gudoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Dayib Aadan Xaaji Cali iyo gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Khaalid Jaamac Qodax halkaasi ka hadlay ayaa labaduba ku ammaanay wasaaradda xidhiidhka golayaasha dadaalka ay sameeyeen iyo hanaankii ay usoo xuleen shaqaalaha sanadkan.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda. Waxaa kaloo runtii laga gartaa dadku maadaamay wasaaraddu iyo hay'adduna kor kacaan, waxaa laga garanaya in runtii de dad ka mida ay iyagana ka dallaceen oo madaxweyne magacaabay, iyadoo integritygooda iyo ethicskooda iyo ashkhaasta iyo waxooda la qiimanayo. Ilaa dhowr qof aan ka aqaan runtii dadka ugu wanaagsan shaqaalaha ay ka mid yihiin. De waxaa leeyahay horta inta guulaysatay ee la abaal marinaya waxaan leeyahay hambalyo, inta kalena dee waa inta sanadka dambe haddii la rajeynayo.
Bini aadamku wax kastoo ay qabtaan ama ay sheegaan ama ay dadaal ay geliyaan ama waqti ay geliyaan oo ka muuqato goobta shaqadu in lagu ammaano, lagu dhahdo waad mahadsantihiin, waa sunnaha, waa wanaagga, waa qiyamka, waa sharafta iyo xusidda qofka bini aadamka. Marka taasaa keenaysa runtii in lagu idhaahdo hawshii aad soo qabateen waa ku mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Saleemaan Warsame Guuled oo halkaasi ka hadla ayaa isna ka warramay doorka wasaaraddu ay kaga jirto wacyigelinta dastuurka iyo barashada shuruucda dalka.
Waxaan arkayaa, aynu hoosta ka xariiqayaa inaad wasaarad ahaan ay wasaaraddani halbowlaha qaranka tahay, inay u taagan tahay baarkii ugu sarreeyey ee ahaa dastuurka qaranka, inay ay wax walibiyo xeerarkeenu ay ka farcamayeen. Aad iyo aad baa runtii kaalinta aad kaga soo baxdeen iyo halka aad gaadhsiiseen iyo halka wasaaraddu gaadhsiisay, taana mar labaad waa ka hambalyeynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shaqaalaha abaalmarinta la siinayana mar labaad waxaan leen jasaakum alkhayr.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha ee arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa u hambaliyey shaqaale weynihii ku guuleystay sanadkan inay noqdaan shaqaalaha wasaaradda laga soo xulay, waxaanu ka warramay tadawurka iyo horumarka ballaadhan ee wasaaraddu ay ku tallaabsatay muddadii koobneed ay jirtay.
Haddii guddidaa wax soo xulaysay oo agaasimuhu uu hogaamiye ka yahay iyo dhammaan agaasimo waaxeedada, runtii si Ilaahay nagu og yahay bay ahayd wixii aadamigu uu garanayo inay sidaa u soo maxaa dhahaye xulaan. Intiinni maanta la abaal marinaya hanii'an lakum, intiina aan la abaal marin waa abaal marsantihiin.
Ugu dambeyntiina waxaa madashaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey shaqaale tiro badan oo isugu jira isduwayaasha gobollada ee wasaaraddaasi iyo howlweennada xarunta dhexe iyo qeybaha kala duwan ee wasaaraddaasi ay ka kooban tahay.